Ayuunbaa arkay dadkii wada qol ku jiraba, waar hebelow maba joogaba, ee heblaayoy ma joogto. Markii dambe wuxuu nin internet la idhahdaa gurigii baa iga qaaday. Hadduu 10-ka seexdiyo, hadduu kowda seexdiyo, hadduu labada seexdo, markuu aabba ka daala uun uu baktiyun baan annaguna la seexanaa. Dabeedna waxay noqotay reerkii inay wada saaqideen. Moobilku waa waxaan laga dhargayn, mid yar iyo mid weynba way sag fadhiyaan. Oo kubadda waa la kala ware, waxaa loo qaybiyo guruubiyo, soo maha? Mid yar, mid dhexe, mid sare, mid laakiin oo isma galaan, garoommadana way kala leeyihin. Laakiin moobilkii mid yar iyo mid weynba uu isticmaalaya. Hore waxaynu sheegnay in arday dadaali jirtay macallimiintooda qaar ka mida ku yidhaahdeen darsigii dowladeenna hore aynu ka sheegnay, maxaa kugu dhacay dadaalku waad gaabisee? Inantii ay tidhi berigii hore dee moobil baanu haysan jirno, marka aabba yimaado 9-ka nalaga baktiin jiray. Iminka odaygii baa nala dhuuqo, markuu seexdo un baanu seexannaa. Hadduu 10-ka seexdiyo, hadduu kowda seexdiyo, hadduu labada seexdo, markuu aabba ka daalo uun uu baktiyun baan annaguna la seexannaa. Dabeedna waxay noqotay reerkii inay wada saaqideen. Odayaasha qaarna waxaa laga sheegayay gurigiiba nin baa igu qabsaday internet la yidhaahdo. Odaygu isagaan war ka ahayn, islaantii oo mutiicada, carruurtii oo mutiiciina, salaada ku fiican, ayuunbaa arkay dadkii wada qol ku jiraba, waar hebelow maba joogaba, ee heblaayoy ma joogto. Markii dambe wuxuu nin internet la yidhahdaa gurigii baa iga qaaday. Ninkaa ilaa iska soo celiyo reerkiiba ima noola.